Daabacay warbixin ku saabsan damaca Israa'iil ee ku wajahan Badda Cas. Warbixinta ayaa lagu sheegay in qorshaha Israa'iil uu yahay in saldhig militari ay ka samaysato Badda Cas, iyadoo khuburo militari oo Israa'iil ah ay sameeyeen howlihii sahminta ahaa. Waxaana la sheegay in goobta saldhiggan laga dhisayo ay noqon doonto meel qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed. Ujeedka saldhiggan militari ee Israa'iil ayaa lagu sheegay mid lagula dagaalamayo Xuutiyiinta ku sugan Yemen, kuwaasi oo ku xiran dowladda Iiraan. Wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa Bloomberg u sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay yeelan doonaan xiriir istiraatiijiyadeed oo dhinacyo kala duwan, balse waxa uu xusay in aanay weli ka wada hadlin haddii ay arrintan noqonayso dhismaha saldhig militari. Waxaase uu sheegay inay hubaal tahay in mar uun ay qiimeyn jiri doonto. Israa'iil, iyadoo oggolaansho ka helaysa Somaliland, waxa ay sidoo kale ururinaysaa xogaha sirdoon ee la xiriira kooxda Xuutiyiinta ah, kuwaasi oo weeraro kala duwan hore uga geystay gudaha Israa'iil, sidoo kalena xanibay maraakiibta ganacsi ee marayay Badda Cas. Sanadkii hore, saraakiil amni oo Israa'iiliyiin ah.
Doctor Shadow, waa aragtaa, soo dhaweynaya. Somaliland waxay in badan qarqarinayeen ay lahaayeen waxaan ku bedelan aqoonsiga mataqaana ma jirto, laakiin dadka inta badan wixii ay sheegayeen baa soo baxay in saldhig military ay nimankaas samaysanayaan, in Falastiiniin la keeni doono, Israa'iiliin la keeni doono, howlo badan inay socdaan. Waa ka hadda mataqaanaa jaraa'idiyada caalamka ay daawacayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Bidhaanow. Arrintan soo baxday ee aynay saldhig nimankii koofiyad yartaa ay ka samaysanayaan Imaaraadka andhaho dhulkan ee Somaliland waa arrin nasiib darro aad u weyn waaye oo ummadda Soomaaliyeedna dee muddo dheer ay ka digeen. Ilaa nimankan bilaash looma aqoonsanin. Aqoonsiga wax weyn baa ku hoos duugnaa, istaraatiijiyad baa ku hoos duugnayd, dana gaara ku hoos duugnaa, arrin difaac oo dhulkooda ay ka difaacayaan ayaa ku hoos duugnayd. Laakiin Somaliland ayadu waxay rabteen hal mar inay maqasho aqoonsi wax la dhaho. Somaliland baa hal mar la aqoonsaday, hal mar afka iiga hadal oo keliya ayay rabtay.
Aada weyn.
Lexjecla dhuleedna ma hayna Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxa haye wuxuu ahaa inuu taariikh un ka tago la dhaho markuu madaxweyne aqoonsi ugu madaxweyne ugu horreeyay aqoonsi keenay ayuu ka mid ahaa.
aqoonsi keena
Haddaan soo laabto saldhigan saacadihii ugu dambeeyey social media aad buu ugu jiray, weliba Twitterka aad loogu falanqeeyey oo inuu saldhigan dhismihiisi bilowdayba oo dhul underground la dhisayo, dhulka hoostiisa oo la dhisayo oo laleeyahay diyaaradaha ka duuli, waa meel niman meel dagaal ugu talagalay de inti lasoo weerar gabaad dhul dhisayaan.
meel Meel ku gaban karaan.
Xogta Saldhigga waa la qarinayaa.
Oo buuraa weliba.
Haa. Xogta Saldhigga waa la qariyey, waxaana loo qariyey in uuna rabshado la kulmin bilowga horeba, hawsha qabya bilow ah, inayna weeraro la kulmin, inayn maaragtay caqabada xagga Soomaaliya uga imanin, Soomaalida uga imanin, waa la qariyey.
Buura salkood.
Waxaa lagu leeyahay magaalada Berbera 100 kilomitr jira. Bal magaalada Berbera meel 100 kilomitr jirta oo gudaha Soomaaliya halkeen ku qiyaasi karaa? Meesha lagu qiyaasi karo waa halkee? Kolley dhulku waa dhul waqooyi dalka Soomaaliya ah. Halkaasaa saldhigga laga yahay, dayax gacmeed ayaa sawir lagu qaadaa la yidhi. Qaabka uu saldhiggu u samaysan yahay, xayndaabkiisa, waxaasaa la sawiray, social media la keenay. Waxaa leeyahay waa goobta saldhigga laga dhisay. Khubro military ajig waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay taqriiban 2 sano inuu saldhiggan dhismo gudahood in lagu soo gabagabeeyo. Xataa waxaa la keenaya qalabka difaaca la keenaya. Waa saldhig military oo in la burburiyo lama rabo. Waa saldhig military oo la raba oo yeelanaya qalabkan difaaca. Hadda tusaale ahaan dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo dalal badan oo dalkan bariga dhexe ah, Maraykanku saldhigyuu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi anaa ini difaaci, saldhigyay siiya, anaa ini difaaci. Difaaciisa wuxuu noqday waxaan shaqaynayn. Qolada Somaliland waxay ku tiri saldhig haddaadna siisaan marka aqoonsi laga yimaado mustaqbalkan annaga ini difaaci, idinku xataa waxba ma samaysan kartaan. Hubaad nagula dagaalashaan, saldhigga aad nooga saartaan inilima ogolo. Idinku waxay tahay dowladda ilaalinayo.
Waa sida ay dowlad deegaanka oo kale mataqaana ciidanka la siin jiray un muxuu ahaa shika wix ka yar aan hubka loo ogoleen.
Taa ka Caalamka waxay nagu soo duuli karaa male.
saas kale noqonaya iyagana.
Annagaa ina ilaalinayna. Annagaa dowladiini ah. Idinku xataa awood Aad nagu rartaan ma yeelan doontaan mustaqbalka.
Saas weeye.
Haa.
Haye.
Marka meesha qorshe weyn baa ku jira oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybanaya. Somaliland keliya xaggeeda ma ummadda reer Somaliland dhibaatada ku imanaysa ee ah in diinta laga bedelo, in caqabado kale dhulkooda lagu qabsado, ina marka dambe la dhaho guura meesha ma lahdin annaga iskale.
Laakiin de nimankan wadanka waxaa lagu leeyahay dhulka asaga waqooyi 1930 iyo dhowr ilaa hadda xilligan unbay mataqaana naawilayeen mar uun in mataqaana waqooyi ay helaan.
Dhulka Haadee madaxdii hore o dhan way soo diiday. Muuse Biixi ugu dambeeyey wuxuu yidhi anagu dowlado kale waana aqoonsan karaan, laakiin idinku kamid matiin dowladaha aan rabno.
Midaaye.
Haa. Laakiin ninkan oo nin diblomaasi oo iska jawaasiis ka mid aha ayaa markii ugu horreysay isagoon dowlad kaloo Afrikaan ahba aan aadin iyo ayagoo isku sii daayay, waana wuxuu aaminsanaa iyo qorshe uu watay.
Saas weye.
Marka halkan dhowr khatarood baa ku jira. Khatarta ugu weyn waxaa waaye nidaamkii dowladnimo ee midnimada ee Soomaaliya la raadinayay inuu khatar geli doono, oo ah qoladan inay dhihi doonaan Somaliland annaga heshiis amnina naga dhexeeya, dhulka Somaliland baan heshiis la galay, Somaliland dowlad baan aqoonsanahay, dowladda Somaliland annaga maga noo tahay, cid soo weerari karta ama dowlad Soomaaliyeed ama dowlad Afrikaanoo dacmin karta inay dhulkaasi qabsato ma jirayso. Wax laga wada hadlayna ma jiro. Soomaaliya ama aqoonsan ama ha aqoonsan, meeshani weligeed saasay iska ahaanaysaa. Midnimada la raadinaya inay meesha ka baxdo. Marka dowladda Soomaaliyeed awood ma u yeelan kartaa inay qoladan soo afjarto? Uma yeelan karto. Sababto tahay qoladani waa dee waynaga istiraatiijiyad badan yihin, waynaga hub badan yihin. Waa Maraykan, inaan Maraykan la dagaalay noqon. Waxay noqon inay Xamar la duqeeyay noqon, in Kismaayo la duqeeyo, in Baydhabo la duqeeyo, in Garwa la duqeeyo, oo la dhaho dowladda Soomaaliya waxaa isleynaya qoladii aniga ayago inaan isleyno, inaan inaga ayagu isleynay noqon, ayagoo Somaliland baa inaan isdagaal. Haddii ayagu waxaad sababta tahay haddii Somaliland ay Soomaaliya qabsato, ayaguna meesha ka baxaan bay noqon. Ayaguna waxay bay meesha kharash baan gelinay, dhaqaalaan gelinay, ciidamo cir iyo dhul aan dhisnay oo badda hoosteeda maraya oo maraakiibtoodii wata oo dhulkoodii wata, gantaalahoodii difaacoodii wata, inay inaga nala dagaalamay noqon. Marka hawshu hadday qabasha leedahay.
Marka iyagoon Soomaali isgaarin, haddaba iyaga Xuutiyiinta saalaan ka waran, because Xuutiyiinta ma doonayaan laftooda in qof nimankaas meel u dhow in loo dego.
Xuutiyiintu waxa wax turtuur waxooda waa turtuur dee. Xuutiyiintu oo lug military may kusoo gelayaan?
Maya.
Turtuur wax macnaha male. Turtuurka haddii qalabkii qabanaya ay keenaan, waxna xeraduna dee xayndaabkeedu iska yaryahay. Qalabka haddii lagu rakibo, Xuutiyiintu Hargeysa inay garacaan bay noqon, inay Gabiley iyo ilaa Boorami ilaa dhul kale oo Soomaaliya inay garaacaan bay noqon. Laakiin saldhigaas inay gantaal ba leelin baa suurtagala. Saldhigaana qalabkiisa difaac u haysto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, markii Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire khaladka weyn ee dembiga ku dhaca laga yimaado, dowladda Soomaaliyeed fursad bay haysataa maalin ayna waxba qaban karin, maalin uuna hadal wax taraynin yaa jirta. Dhulka Soomaaliyeed midnimadiis waa muqadas. Cabdiraxmaan Cire waa shakhsi dembi buu galay. Anuu maalinka u horse aqoonsiga yimidba waxaan rabay inay meesha oo intii la geliyo go'doon la geliyo oo dagaalo lagu furo oo Saylac lagaga furo oo Boorama lagaga furo oo Laascaanood lagaga furo oo ciidanka dowladda Soomaaliya haddii la doono.